Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Hore ayaa waxaa loo oran jiray, qaanta reer hebel waa qaaxa kuga maqan, adiga iyo qabiilkaagaba waad u qoolan tihiin. Sidoo kale rag badan oo waaya arag ah oo la soo shaqeeyey Maxamed Siyaad Barre ayaa waxay sheegeen in uu ahaa qof aan weligiis cafin ruux godob ka gala, isla markaana aan weligiisa iloobin ruux maalin wanaag u falay. Talow madaxweyne Farmaajo ma dhaqankaas ayuu adeerkii ka bartay oo ciduu godob ka tirsado gef iyo gef la'aanba waa qoolan tahay? Haa ayay jawaabta ku soo boodaysaa markaad fiiriso habdhaqankiisa. Sida muuqata madaxweyne Farmaajo waxa uu ka aarsaday cid kasta oo ay maalin wax isku qabteen haba looga saxnaadee. Waxa uuna kharash iyo fikirba uu ku bixiyey sidii uu u dhibaateen lahaa cid kasta oo maalintaasi ka aragti duwaneed. Waxaana ugu horreeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xoogaa ereyo kulkulul bannaanka isla soo taagay, isagoo cuskanaya xaqiiqooyin markaasi bannaanka yaalay oo qalad ahaa. Sida la ogyahay Cabdiraxmaan waxaa la go'aamiyey in la qaarijiyo, tiise ayaan geli maahee. Waxaase halkaasi lagu dilay wiilal yaryar oo ciidanka ka tirsanaa oo ilaaladiisa ahaa, oo haddana sida la leeyahay kabahoodii ayaa lagu duugay iyagoo aan jinaase lagu tukan. Waana arrin la rabo in ay diinta meel uga raadiyaan culimmada dowladda ku hoos nool ee sida Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis, oo hadda sida la ogaaday mar walba u fadwooda dowladda waxa qasayso in ay u bannaan yihiin maadaama ay iyada tahay xukuumaddii dalka. Waxaa ku xigay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo caqligiisa kaga baxsaday intaan la dhibaataynin ka hor, kadib markii uu qaatay inuu iska baxo markii lagu yidhi bax oo meesha banee, baabuur raacna waa lagu siinayaa ama waa lagu bixinayaa. Waxaa la hubaa haddii uu ku adkaysan lahaa inuu sii joogo, maanta Koonfur Galbeed sidaa ma ahaateen oo waxaa laga dhigi lahaa sidii Galmudug ama isaga ayaaba la qaarijin lahaa. Waxaa ku xigay UN-ka oo iyaga markaasi la saftay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kuna tiri xilligaasi waa inuu baxaa qofka fidnoolaha ah, kaas oo markaasi ahaa wasiirka koowaad ee xilligaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Farmaajo isagoo cuqdadaasi qaba ayuu madaxweyne noqday, wuxuuna wacad ku maray qofkii isaga wax u geystay iyo qabiilkii wax u geystay qabiilkiisa in uu dhulka la goyn doono, ugu dambeyn uu isaga tegi doono. Wuxuuna dalka ka eriyey wakiilkii xogayaha guud ee Soomaaliya u qaabilsanaa xilligaasi, Master Nicholas Haysom, kadib markii uu hadal ka soo saaray xasuuqii Baydhabo ee uu Farmaajo u geystay reer Baydhabo si ay qasab ugu aqbalaan wiilkuu abtigu u yahay ee Lafta Gareen, lagana soo xira ninkii ay rabeen oo ahaa Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur, oo aan ilaa ay maanta cidi isweydiinin halka uu ku dambeeyey iyo dembiga loo haysto toona. Markii ay intaasi dhaceen ayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhab u qaatay dhaartii kutubka ahayd inuu difaacayo dalka, dadka iyo diinta, isla markaana ka mid ah dadka sida fiican xaaladda dalka iyo tallaabooyinka guracan ee dowladda u naqdiya, xildhibaan Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa bishii Janaayo ee sanadkan 2019 sheegay in cidda hartay ee uu Farmaajo rabo inuu ka aarsaday inay tahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo aan xitaa markaasi dalka joogin. Sidoo kale iyo madaxweyne Musafiga Uganda. U fiirsa ciidamada Uganda AMISOM waxaa lagu sameeyey heybsooc oo Itoobiya ayuu ku beddeshay Farmaajo, waana ciilkii uu u qabay Museveni. Haddaba madaxweyne Shariif waxaa laga miisay wixii loo haystay inuu maalinkaasi ku kacay. 9 bilood kadib markii xildhibaan Cabdifataax sii tilmaamay, waxaa laga xayuubiyey madaxweyne Shariif xorriyaddii shakhsiga ahayd iyo haybaddii madaxweyne, oo waxaa loo diiday inuu ka baxo garoonka Aadan Cadde oo uu isaga dib u furay markii uu maxaakiimta xukumayey. Waxaa kaloo mar kale loo diiday inuu gargaar mucaawino u geeyo dadkii ay dhibaatooyinka fatahaadaha biyaha ee Beledweyne saameeyeen, iyadoo markii dhibaatadaasi loo geysanayay uu la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isaga loo hayn qiil iyo wax looga aarsado oo aan ka ahayn inuu leeyahay awood weyn oo isbeddel samayn karta. Haddaba waa maxay waxa soo socda oo cabsida leh? Waxaa soo socda inqilaab dadban oo Xamar laga wado, waxaana loogu talagalay in loogu aarguto dadka degan Xamar oo iska dulqaaday dhibaatadii uu Xamar ka waday taliskii militariga ahaa, dowladdaas oo uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre oo ahaa macalinka maanta tusaalaha oo ku dayda u ah madaxweyne Farmaajo, oo uu aaminsan yahay in qalad loo rido oo qabiilka Xamar degan ay rideen, taas oo ay tahay in ay ka shalaayaan. Waxa uuna isticmaali doonaa ciidamo loo soo tababaray xoogaga shacabka iyo kuwa Itoobiya oo maantaba lagu soo daadguriyey Dhuusamareeb si ay u geystaan xasuuqii Baydhabo oo kale haddii ay Qoorqoor oggolaan waayaan in ay doortaan reer Galmudug, iyadoo qarashkana ay si dadban usii amaahin doonto dalka Qatar oo marka shidaalka iyo gaaska dabiiciga la xaraasha ay goosan doonto waxeeda. Haddaba qabiilka degan Xamar oo uu Farmaajo ku eedeynayo in ay xukuumaddii Siyaad Barre ka eriyeen caasimadda, ayuu Farmaajo aaminsan yahay in laga aaro reer Muqdisho, iyadoo Fahad, Farmaajo iyo Khayrana laga hayo. Waa in Habar Gidir iyo Abgaal Xamar looga adkaadaa, haddii kale waxaan rabna dalka kama samaysan karno, oo waa cudud dhaqaale, deegaan fiican iyo dad tiro badan intaba isku haysata. Waana sababta hadda loo waday in degmooyinka Xamar madax looga dhigi rabo saraakiil ciidan ah oo loo soo tababaray leenta iyo caburinta, waxna leen kara markii loo baahdo oo aan lahayn garaad diini ah oo ay Alle uga cabsadaan. Waayo waxaa u jooga culimmadii fadwada la dultaagneed oo leh sax weeyaan ee hore u socda.
Sidoo kale ma jiro baarlamaan dalka u damqada oo yidhaahda war shacabka sidaan ka daaya, waana kii ugu liitay taariikhda Soomaaliya inta la ogyahay. Dad badan kuma baraarugsan waxa ka dhalan kara waxa hadda laga aamusan yahay. Haddaan maanta la iska qaban dowladdan nabar iyo naxdin oo ay horkacayaan Farmaajo, Khayre iyo Fahad Yaasiin, waxaa la waayi doonaa cid ka sheekaysa oo gudaha dalka ku sugan. Marka uu halaaga dhaco, balaayo daba la qabta ma laha ee gafuur la qabta ayay leedahay. Aynu Farmaajo, Khayre iyo Fahad Yaasiin maanta iska qabano inta wax noofiyo yihiin. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliya ayaa warqad furan waxay u direen Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Sida ku xusun qoraalka xisbiyada oo ku midaysan magaca madasha xisbiyada qaran ayaa ka cabanaya oo adeegsiga ciidanka Itoobiya siyaasadda dalka. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay askar oo aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM u isticmaalaysaa danaheeda qaar ka mid ah maamulada. Xisbiyada ayaa cambaariyay cutubyo hor leh oo loo daabulay magaalada Dhuusamareeb maalintii shalay ahayd. Ciidankan oo loogu talagalay in lagu farageliyo doorashooyinka bisha dambe ka dhacaya dowlad goboleedka Galmudug ayay ku sheegeen warqadda. Ciidanka oo aan ka mid ahayn AMISOM ee Itoobiyaanka ah ayaa ku jooga waddanka heshiis laba geesood ah oo ay kala saxiixdeen Muqdisho iyo Addis Ababa. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa soo wariyey in ay arkeen 7 ka mid ah gaadiid oo militari Itoobiyaan ah keenaya madaarka magaalada Dhuusamareeb. Doorashooyinka maamul goboleedyada ayaa xudun u ah codaynta waddanka ku soo fool leh sanadka dambe, walow aan weli lagu heshiinin nidaamka. Itoobiya ayaa diiwaanka loo geliyey in ay gacmogacmayso doorashooyinkii maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyaga oo fulinaya dalabka Villa Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayay ciidanka Itoobiya 19-ka bisha Novembar u diideen in uu galo magaalada Beled Xaawo. Kismaayo oo qoonsatay xadgudubyada ciidanka Itoobiya ka wada gobolka Gedo ayaa dalbatay in laga saaro maadaama ay qafaasheen mas'uuliyiin. Ajandaha xukuumadda federaalka ee Geda ayaa wuxuu yahay in ay ka samayso maamul sharci darro ah, sababtoo ah in aysan xiriir fiican la lahayn maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, xisbiyada oo ka rajeeyay Abiy Axmed inuu codsigooda ku lifaaqi doono sawirka cusub ee Itoobiya ayaa ka codsaday jawaab degdeg ah. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa diiday eedeymo been abuur ah oo uga yimid dowladda Eritrea oo shalay Dooxa ku eedeysay in ay dalkeeda ka wado arbushaad dhinac walba ah. Qatar ayaa sheegtay in aysan wax shaqo ah ku lahayn koox ama kooxa ku sugan dalka Eritrea, taasina ay dowladda Eritrea si wanaagsan ugu warhayso. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa qoraal ay shalay soo saartay ku eedeysay Qatar in ay hubeynayso kooxo Islaamiyiin ah oo dalkaasi ka jira, iskana hor keenaysa shacabka Eritrea, isla markaana abaabulaysa kacdoon lagu ridayo dowladda dalkaasi ka talisa. Bayaan maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa lagu sheegay inay aad ula yaabtay bayaanka ay degdegta u soo saartay wasaaradda warfaafinta Eritrea intii ay mari lahayd hanaanka diblomaasiyadda iyo sharciga ah ee loo aqoonsan yahay. Tani waxa ay sare u qaadaysaa shakiga laga qabo ujeedka dhabta ah iyo dhinacyada ka dambeeya bayaanka aan garooshiyaha lahayn, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Qatar ay bishii Abriil dhambaal cabashaha u gudbisay safiirka Eritrea ee Qatar, isla markaana muujisay sida aysan ugu faraxsaneen qoraal la mid ah kii shalay oo ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Eritrea. Bayaanka ayaa lagu yiri safiirka Eritrea ee Midowga Afrika waxa uu sanadii 2017 Qatar ka codsaday in ay dhexdhexaadiso dalkiisa iyo Jabuuti oo muran xuduudeed ka dhexeeyey. Haddii Eritrea ay wax shaki ah ka qabtay dhab ahaanta eedeymaha nacasnimada ah ee ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, ma samayn lahayn codsi noocaasa. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa ugu baaqday wasaaradda warfaafinta Eritrea in ay eegto xaqiiqda iyo xudunta dhibaatada intii ay samayn lahayd eedeymo been abuur ah oo ka dhan ah dal saaxiib ah oo dadka Eritrea ay xushmad u hayaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.